Saan u fahmo, waxaan markasta waxaan arkaa, maaragtay, koob biyo ah oo half ah, ya. Dadka qaarkood markay arkaan koobka, ya, qaar waxay oranayaan koobkaasi half buu buuxaa, ya. Dadka qaarkoodna waxay arkayaan koobkaasi inuu half dhiman yahay, ya, half full iyo half empty. Marka anu markastaba waxaan ahay qofka markaan koob biya oo half ah arko, inta ku jirtaan arkaa marka ugu horeysa, and then so basically anigu labada characterkan isku tilmaami karayo, yeah, and soo matelay in real life, yeah, waa labadaa idiin sheegay. So sheekadaasi waa sheekadii characteradii gabdhaha ku saabsanayd. Ba laakiin haddaan tan ku yar daro, charactertan kale aan ku yar daro, muxuu ahaa? Caraale character, yeah, wallahi so funny. Caraale characterka wuxuu soo xasuusiyaa kaararkan dee ilan adduunku hadduu game yahay, ya, card gamesyadan la ciyaaro ama dee kaararkan divination, ya, oo tarot cardka hadday tahay, ya, kaararkaas haddaad u fiirsatid, ya, isagu wuxuu characterkiisa wuxuu ciyaarayaa characterska foolska, ya, ama jokerka, ya. Nin aqli la wuu yahay, laakiin wuxuu iska dhigayaa inuuna waxaan fahmayn. Waa wild card weeye, sheekadoo dhan wuu la socdaa, ya. Markastana waa kale hooye, wax ma idiin sheegaa, idiin sheegi maayo, ya. Halkaas shaashada maaragtay meeshaas wax ka fiirsanaya, ya. Marka characterkana, maaragtay, most of the time kaasna horta waan ciyaaraa, ya. Rag iyo dumarkuna kaas bay ciyaaraan, ya. Qof joker oo fool ah inaad iska haatid, ya, aad just wax u fiirsatid and interesting character, ya, oo adduunka kuu fududaynaya. So in yarba waxaa idinka tusayaa kaarar, sheekooyin ku saabsan kaararka, ya, oo the Fool's card, ya, wuxuu ku jiraa tarot cardkan. Badanka tarot cardka mamar baa akhriyaa, soo ma aha? Oo the Fool's card waxa weeye zero, ya, waa kaarka zero. And symbolkiisu wuxuu taagan yahay waqtiga cusub, new beginning, waxyaalaha ku saabsan spontaneity, ya. Marka dee wax cusub aad lugaha la geshid ood isku tuurtid, ya, innocence, ya, and optimism, ya. Markaad optimistic tahay, ya, markay arkaan optimism, anugu markastaba saan u picture gareeyo, ya, ay xitaa saan u fahmo, waxaan markasta waxaan arkaa, maaragtay, koob biyo ah oo half ah, ya. Dadka qaarkood markay arkaan koobka, ya, qaar waxay oranayaan koobkaasi half buu buuxaa, ya. Dadka qaarkoodna waxay arkayaan koobkaasi inuu half dhiman yahay, ya, half full iyo half empty. Marka anu markastaba waxaan ahay qofka markaan koob biya oo half ah arko, inta ku jirtaan arkaa marka ugu horeysa, and then inta ka maqan. Laakiin dad baa jira inta ka maqan marka ugu horeysa arkaa, ya, oo inta ku jirta aanan arkin, ya. Oo taasina waxay ku xidhan tahay iimaanka ma haddaad si u eegtid characteryadan lixda gabdhood ee hablayo hadmaad guursan doontaan ku saabsan, ya. Waa lixi baan idhi, soo maa? Dadka qaarkood afar bay u maleeyaan, but the main characters, ya, oo sheekadu dee ku socoto waa afar. Laakiin haddaad guud ahaan u eegtid, ya, waa lix weeye. Numberka lixduna waa laba weji bay leedahay, ya, because lixda saad u aragtid, ya, mar waad saad u eegaysid bay ku xidhan tahay, because mar waa sagaal, marna waa lix, ya. Marka perspectivekaaday ku xidhan tahay, saad wax u aragtid bay ku xidhan tahay. And lixdana de waxaa lagu sheegaa waa mataanaha, ya, waa Gemini, ya. Kala divide karayn karaysaa ama kala saari karaysaa saddex iyo saddex, ya, 33. Saddex iyo saddexdii baynu kusoo laabanaynaa, ya. Numberkan la yidhaaho the master, the grand masterka, sheekooyinka nimankan dhisaya maysaaniyiintu, ya, the grand master 33 ayay markastaba iyagu ku dadaalaan. Marka lixdu is very interesting, ya. Saddexda lixna waxay idhaahaan waxa weeye astaanta shaydaanta. Dee astaanta shaydaanka lagu sheegaya waxa weeye saddexda, waxa weeye saddexda dee building blocks, ya, oo dee wax nooluhu ka samaysan yahay, ya. Iloba halkan aan kusoo qori doonaa. So haddaad si u eegtid, shaydaanka lagu sheegaya waa qof weeye, yaa. Qof kastaba shay dantiisu wataa, yaa. Shaydaannimadu waa taas. And marka the Fool cards, yeah, waa very optimistic, yeah, waa iyo sense of adventure baa ku jirta, yeah. Waa qof isku maqiiqo, isku tuura, yeah. So that's the character Caraale, and Caraale ciyaarayay.
So that's the Fool cards, yeah. Haddaynu ka hadalno kaararka, yeah, and kaararka la ciyaaro adduunkan, yeah, the card games. And trump card baa jira. Trump cardka waad maqasheen, yeah. Trump card waxa weeye dee kaar ugu qiimo badan oo kaararka kale ka qiimo badan. And gameka la ciyaarayo mostly waxa weeye gamamka bridge layidhaa iyo game layidhaa whist oo dee nimanka noblemanka ciyaara. Laakiin waa game badanka popular wuxuu ahaa 1800, 18th centurygii, 19th century, yeah. Waa old game way. Ama dee advantage badan ood gameka ku baraysid ama dee ku badisid haddaad strategically u ciyaartid ayuu ku fiican yahay. It's funny because Maraykanka iminka ninka haysta magaciisii Trump buu ahaa, laakiin Trump buu ku bedelayaa. Marka kaarkaa u fiirsada, yeah. And oo de waa game very popular ahaa 18th century, 19th century. And kaarkii kale een anugu jecelahayna waa the Joker. Yeah, wallahi, that's my favorite one as well, the Joker, yeah. Anigu waxyaala interesting a isoo jiita, waxyaalahaasaan iska jecelahay inaan dabagalo iyo aan gunta soo ogaado. And the Joker, yeah, Jokerku waxa weeye basically waa extra card, yeah, and marka dee normal gamamka normalka playing cardska la ciyaarayo oo wuxuu astaan u yahay ama wuxuu matalaa wild card, yeah. Waa markay dee qiiq kugu tahay sheekadu ayaad la soo baxdaa. Oo wuxuu gameka wuxuu kusoo dhex tuurayaa, yeah, unpredictability, yeah, waxaadan filayn basically. Excitement buu gameka kusoo dhex tuurayaa, yeah. Marka maadaama adduunku game la ciyaaro yahay, yeah, you never know, you never know kaarkaad u baahan tahay, ma fahanteen? Okay, so sheekadii intaasaynu kusoo koobaynaa, falaqayntii riwaayadii Hablayow Hadmaad Guursan Doontaan iyo dee characterada ay wax inoogu iftiiminayeen, yaa lixda hablood ama lixda gabdho ama lixda dumar, ya ee adduunka badankooda laga yaqaano, ya. Inaga waa laynoo sheegay riwaayadaheeni iyo tiyaatarkii Soomaaliya iyo hoboladii Waaberi ayaa waxaanba si fiican inoogu sharaxay. Adduunkani wax cusub ma jiro. Reer galbeedku waxay idhaahaan, "There's nothing new under the sun." Speaking of Waaberi, Waaberiga markaad ciddu saas usoo baxda moogtahay subaxii, ya. So I hope inaad wax ka fahanteen characteradan ood si fiican ugu fiirsateen, ya, ilan cilmigii already meesha wuu idiin yaalaa, wuu qoran yahay, wuu dhigan yahay, ya, isagoo nooc kastaba ah, ya. Mar ha ahaado tiyaatarka, ya, mar qur-aanka ha ku yaalo, ya, mar sheeka xariirka Soomaalida ha ku jiro, ma fahanteen, ya. Maadaama dhedheertiin da si fiican waxaan ugu laabta oo u dhegeysta oo u falanqeeya, yaa, sheekooyinkiini. Haddii kale adduunkan maaragtay tiyaatarkan weyne adduunkan waad ku lumaysiin, ya. Intaasina waa intii Sheekh Xariir, ya, Sheekh Subeer, ya, Shakespeare waxaana imika u yaqaanaan, ya. Tiyaatarku is very important iyo sheekooyinka la gudbiyo, ma fahanteen? Anigu waan ii sheegay characterada aan mostly ciyaaray, ya, labada character iyo kan jokerka ama foolkana, ya, labada qayboodba dumar iyo rag waa loo wada baahan yahay. Anyways, intaasaan kusoo koobayaa, waa idin salaamay.